Degmo 3 sano xura oo dad intaa la eg ay doorasho ka soo galeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa waaye guulan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa waaye fariintay dareyso, waxaan dhihi karnaa degmada Ceeldheer waa fariin nabadeed, sababtoo degmooyinkii xoreynta ugu horreeyey aan qaarkood maanta laga codaynay, ayadana maanta inay dhabar adeegto waxaa tusaale u ah inay laga codaynayo subax.
Ruuxii waayihii horena soo joogay, sanadadii cadowga halkaan haystay, xornimadeediina iyo halgankii lagu xoreeyeyna kasoo qayb qaatay ayaa caawa dareemi kara waxa ay ka dhigan tahay doorasho Ceeldheer.
Deegaankaa ka soo jeedaa joogaa inaa codeeyahayo u imid inaa codeeyo oo codkeyga aan nin ku doorto, birina haddaan rabo aa cod intaa u qaado aan ninka ka celi karo, farxada ii tahay.
Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya beri waxaa u furmaya waa cusub, maadaama ay ka mid yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Dabcan maalinta beri ah halkan doorashadaas ayaa looga dareeri doonaa, iyadoona goobo kala duwan oo markaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ay u qorsheeyeen in ay ka dhacaan doorashooyinkaasi golaha deegaanka iyo tan wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Degmadan Ceeldheer oo muddo 3 sano ah xor ah islamarkaana ka maqan gacanta Al-Shabaab ayaa nasiib u yeelatay in lagu qabto doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoona degmooyinkii kale ee laga saaray Al-Shabaab qaarkood aan weli la geenin doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada. Hase yeeshee tallaabadan ayaa waxay tahay mid horumarineed ay markaa ay hiigsanayaan shacabka markaasi reer Ceeldheer, maadaama markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano ah aysan codeen shacabkii halkan ku dhaqan. Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee iyagu ku dhaqan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud oo aan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha Dalsan TV ayaa iyagu si kooban faahfaahin waxay ugu bixiyeen doorashooyinka maalinta beriyaha la filayo inay ka dhacaan degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, iyagoona markaasi ka sheekeeyey duruufihii kala duwanaa iyo dhibaatooyinkii ay soo martay degmadan oo ay qayb ka tahay dagaaladii markaa lala galay Al-Shabaab iyo muddadii dheereed ee gacantooda ay ku jirtay, iyagoona sheegay in tani ay markaasi ay kaga gudbayaan, farxadna ay u tahay maadaama degmadan ay ka mid tahay degmooyinka beri looga dareeri doono doorashooyinka golaha deegaanka tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug.
Wallaahi degmadan waxaa waaye fariintay direyso waa fariin nabadeed, waa fariin halgan, waa fariin dadka degmadan waxaa kasoo jeeda dadka Soomaaliya, soo siyaasiyiinta Soomaaliya ugu caansana kasoo jeeda. Waa degmo culimaa udiin ku suntan, xoolo dhaqato ku suntan, siyaasiyiin ku suntan, halgamayaal ku suntan. Waxaa waaye fariintay direyso, waxaan dhihi karnaa degmada Ceeldheer waa fariin nabadeed, sababtoo degmooyinkii xoreynta ugu horreeyey aan qaarkood maanta laga codaynay, ayadana maanta inay dhabar adeegto waxaa tusaale u ah inay laga codaynayo subax dhabar adeegeeda. Maya, maanta waxaan rabaa degmadeyda inaan ka codeeyo, taasaa sharaf ii ah. Waa safarkii intaad aragtee Muqdisho iyo isma saarna Ceeldheer, safarkaas dheer waxaan usoo galay inaan ayada ka codeeyo. Xagga waa ka codeey kara si raaxa leh, weliba qol mukeef leh, laakiin safarkan nabadeed ee Ceeldheer ilaa Xamar intuu dhexaysa waxaan ugu soo marna waxay tahay inaan ayada ka dhex codayno. Dadka reer Ceeldheerna dhammaantood waxaan leenahay ha la soo baxo berri codeeya.
Wallaahi maanta waa wax farxad leh, caawa waa habeen farxad leh, waa waxaa sugaayay maalintaa dhashay ilaa hadda. Waxaa ugu imid inaan waddankeyga ka codeeyo qaaradda Yurub oo mar walba aan doorasho ku galno. Maanta waxaan ku faraxsanahay waddankii inay doorasho qof iyo codod ka dhacayso, weliba Ceeldheer anoo joogo oo taallada joogo oo birina aan indhahayga saari doono iyadoo qof iyo cod ay waddanka ka dhacayso. Waa codaynaya. Waxaa ugu imid 20,000 oo kilomitir, waxaa ugu imid inaan codeeyo, aa codkeyga dhiibto. Waddankan inuu doorasho qof iyo cod gelaayana 20 sano, 4 sano ka hor qaaradda Yurub ka sheegay. Tareenkan inuu meel walba istaagayo, tuulo walba istaagayo, magaalo walba istaagayo waa sheegay, wayna dhacday. Magaaladii walba inuu istaagayo, magaaladiina waa joogaa, tuulooyinkuna waa tegi doonaa berritool hadduu Ilaah yidhaho, soo fiiri doonaa.
Ani ma codeen horey, wili ma codeen, Xamritaa joogay. Aabbahay ma codeen, abkoogey ma codeen. Anoo hadda maanta 20 jir eh jaanisaa u helay inaa codeeyo, ma fahanta? Marka waa ku faraxsanahay inaa degmadeyda ka codeeyo, inaa Ceeldheer anoo taagan hadda cawadan xilligan waxu taaganahna waa beri doorashada aan sugayno. Dhammaan dadka reer Ceeldheerna waxaa dhahaa doorashadaas jaanis waaye. Qof oo niil keenaya maanta ma jiro, qof dadow ma ahan, qof oo beri ah wax ku qabsan karta ma ahan. Hadda waa qof ade codka afkaaga aa ku dhiibata oo meesha aad tagtay. Marka jaanis waaye, jaaniskaa laga faa'iidaysto, beri ha laiskugu soo baxa dhahaa.
Maya, hore uma codeen, weli hore uma codeen. Berri waxaan u diyaarsanahay inaan codeeyo, soo baxo, Maaragtay la qaato ii sheegeen bulshada reer Ceeldheer, aan la qaato farxadda iyo doorashooyinka ka jiro degmada Ceeldheer ayaan u diyaarsanahay, waana soo dhoweynaya.
Farxadda ay leedahay doorasho inay meeshaan ka qabsoonto, ruuxii waayihii horena soo joogay, sanadadii cadowga halkaan haystay, xornimadeediina iyo halgankii lagu xoreeyeyna kasoo qayb qaatay ayaa caawa dareemi kara waxa ay ka dhigan tahay doorasho in Ceeldheer laga qabto. Marka run ahaantii farxaddeeda ma qiyaasi kara caawa, maya nolosheeda ma aanan codayn, hadda iigu horeysa. Run ahaantii 2026kii inaan maaragtay nasiib u yeesho, Ilaahay isoo gaarsiiyey inaan codeeyo, codkayga ku cilbaxo ee anigu axadka aan doonaya aan u codeeyo, ma aqaano waxaan ku tilmaami karo farxad ay iga dhigan tahana mid maskaxdeyda iyo caqligeyga iyo cilmigeyga intaba ka weyn. Weliba anigoo Ceeldheer jooga, shalay usoo dhibaatoonay, usoo rafaadnay, waxaad ogeyd aan ka soo marnay, kaaga sheekay, waxaad ogeedaad maaragtay kala soo kulantay, juhdiga ogtaad ku soo bixisay. Run ahaantii inaba caawa farxaddaynu caadi ma aha. Berrina waxaan rajaynaynaa insha Allahu doorashadu in si qurux badan ay noogu dhacdo. Reer Ceeldheerna dhammaantooda aad bay ugu qanacsan yihin run ahaantii, uguna faraxsan yihiin maanta heerka la soo gaaray. Alxamdulillah, ilaan ku mahadinaynaa. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay arrintan, sababta isagu u noqday in dalkan doorasho xor iyo xalaal laga qabto.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan ayaan ka socdaa oo si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa maalinta beri ah doorashooyinka ka dhici doono degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.